Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysan waa Lakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysan.
Aad iyo aad, asxaabteena sharafta leh, dhammaantiin waan idin jecelnahay. Asxaabteena, familkeena ka mid tihiin. Sida quruxda badana noo daawataan, kilibadana usii sheergaraysaan, aada u mahadsantihiin.
Waana idin salaamaynaa meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Waan caafimaad qabnaa, waa faraxsannahay. Insha Allah, biidni illah, waxaan idinka rajaynaynaa idinkana farxad iyo caafimaad qab taam ah, insha Allah.
Aad iyo aad. Maantay waxaan soo gabagabeynaynaa qisadeennii agoonkii Badmaaxu dhalay. Haye macaana, ku socdo.
Aad iyo aad. Waxay noo maraysay Waa last price baan maqli jiray, qiimihii ugu dambeeyey.
Waa qaybtii ugu dambeysay.
Hadda maanta waa markii waa xaraashii xoolo jaban.
Waa waa xaraashi xoolo
Waa markii ugu dambeysay, insha Allahu. Qisadan waa gebagabadeedii.
Insha Allah.
Insha Allah.
Qiso xanuun badan baa noo bilaabanaysa, insha Allah.
Qisa xanuun badan baa noo bilaaban doonta.
Iyo qisooyinkeenu weliba googooska haddii Alla idmo.
Waa kaasa, waasay boqoradu sheegtay. Runtii waxa weeye qisadii waxay inoo maraysay iyadoo reerkii lagu wareejiyey biyogelintii. De wax kale ma odhan karno, ceelkoodii iyo adduunkoodii iyo biyogelintoodii lagu wareejiyey.
Ceelkii. Iskugu fariisatay.
Haahey, hantidoodii wixii. Alxaasil, gabadhii wiilka lagu daray waa wiilkii reerka hantidooda waagii horena ku wareejiyey, waa hantidii o dhan lagu qoray.
Waa ninkii garabka markasta siin jiray oo walaalkood ahaa oo jeclaa familkan agoonta.
Yes, wiilkii marka guul iyo gobonnimo, meeshii guul iyo gobonnimo, wuxuu sameeyey horumar ballaaran. Waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh. Ninkii wuxuu ku talagalay inuu horumaro kale iyo dhaqaale kale sameeyo. Reerkiina 100% bartii ayuu wuxuu sameeyey inuu hantidii oo dhan dee markuu ka wareejiyey, wixii hanti ahaa uu ka wareejiyey, wiilkii islaantu dhashay baa wuxuu yidhi, waxaa jiray guryo la dhisay oo odayga wiilkan hantida lagu wareejinayo dhalay, ilaa afar guri meelahaas uu gooni u dhistay baa jiray, oo dee hantidii Badmaax bay ka mid ahayd, laakiin isagu uu gooni u dhisay. Odayga kalena ilaa saddex guri meelahaas baa jiray iyo guri wiilkiisa ceelkan mas-uulka ka ahaa uu gooni u lahaa. Waxaa jiray baabuur yaryar ay ku socdeen oo hantiyo noocaas oo kaleeta ah.
Macnaa wixii hanti yar yar ahayd.
Yaryarka ahayd baa la odhan karaa.
Aad iyo aad.
Wiilkii agoonka ahaa waa soo hadlay, wuxuu yidhi, adeeraday guryahaas kulama hadli kartid. Xoolihii weli gacanta ku hayaan, waa ka shaqaynayaan, shaqaalay ka yihiin, laakiin markan shaqaale saxa bay ka yihiin. Laakiin wuxuu yidhi, hantidaas adeeraday ha kala hadlin. Hooyadiisu kala hadlay, wuxuu yidhi, hooyaday saasaa jirta, dee waxaana rabaa inaan arrintaas sameeyo. Isagii hooyadiis iyo labadii wiil oo wiilkii walaalkiisa ahaa way is og yihiin. Wuxuu yidhi waxay go'aan ku gaareen inaan lagala hadlin. Iyagoo go'aankaa ka midaysan buu wiilkii la soo hadlay. Wuxuu yidhi, kalama hadli kartid hantida noocaasa. Intuu u sheegay taa guryaha iyo waxaa ha kala hadlin. Iyo weliba odaygu, odayga miskiin Seefle, odaygaan u bixinay, beer uu samaystay, wuxuu yidhi midna kalama hadli kartid. Oo gaar ah.
Haddaaba de xoolaha intaas oo sano ay kusoo dhimanayeen oo tabcayeen oo hayeen.
Aad iyo aad. Ha kala hadlin buu
Qof kastoo caqli la wuu dareemi karaa ama abaal gudade.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi, ha kala hadlin arrintaa, ha kala hadlin. Hantidanna sidii inay leeyihiin oo kale weli ha ugu dhaqmaan. Wax allaale iyo waxay u baahdaan hadal ha ka gelin. Carruurta yaryarka ah oo ilma adeertay ah, walaalahay ah, niman hantiilayaala baa loo yaqaanay, sidoodii waa inay ahaadaan.
Oo sida u qurux badnaadaan.
Oo sidii u qurux badnaa. Wiilku wuxuu ku fekerayba booskii odaygii Badmaax ahaa inuu galo. Xoolihiina waataynu nidhi magacii baa laga wareejiyey, Badmaax baa lagu wareejiyey. Badmaax magaciisa muu ahayn, laakiin magaciisaa lagu wareejiyey. Badmaax one, Badmaax two, Badmaax three baynu nidhi, laakiin dee Badmaax one maaha, waa magaciisii baa lagu qoray, one, two, three loo raaciyey.
Aad iyo aad. Maadaama aana odayga magaciisa, Allah u naxariista, aana sheegayn.
Aad iyo aad.
Annakaa Badmaax unu baxay maadaama uu ahaa dee nin badda yaqaana.
Aad iyo aad, seaman bay dhahaa. Marka si kasta ha ahaatee, horay ilaa bilow ilaa dhammaad qisadu Badmaax bay ku socotay oo saasuu Badmaaxaasu ahaa. Marka maadaama uu Badmaaxa saasaan u idhi, haddana waa xaqiiqada xoogaa way ka leexsan tahay oo Badmaax maadaama magacii runta ahaa baa lagu qoray. Wiilku marka wuxuu yidhi, wiilashu ha u noolaadeen siday u noolaayeen.
Carruurta ha u noolaadeen siday u noolaayeen.
Xoolaha ayaan la iska xijin.
Xoolaha walaal ha iska xijin buu yidhi. Wuxuu yidhi hantidooda adoo siinaya waxa shaqo ahaan loo siinayo, adoo siinayo oo shaqaalaha ay kala shaqeeyaan meesha iyagoo kala mid ah buu haddana wuxuu yidhi carruurta yaryarka ah inta dugsi qur-aan dhigata, ama wiil ha dhalo ama oday ha dhalo ama cid kasta ha dhasho, sidii ay u noolaayeen waa inay u noolaadaan.
dhanba de
Hantidanna waa inaad ka bixisaa adigu.
Maasha Allah.
Waa inaad adigu kulligood iskoolaadkooda, dugsiyadooda, iskoolaadkooda, waxooda dhan waa inaad bixisaa buu yidhi. Waayahay buu yidhi. Odayaashii marka wiilkii shir buu la galay, labadii oday iyo wiilkii macquulka ahaa buu shir la galay. Wuxuu yidhi marka odayaashiibu wuxuu ku leeyahay iyo wiilkii walaalkiis ahaa, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, arrintaas ina Badmaax go'aan buu gaaray iyo hooyadiis. Go'aanka ay gaareenna wax kale maaha, waxa weeye in carruurta walaalahay ah ama ilmo adeertay ah noocii ay u noolaayeen inay u noolaadaan, iskoolaadkii in laga bixiyo shirkadda, xoolaha iyagu ay goonida u leeyihiin oo ay shaqaystaan maaha ee in la siiyo." Ilaa wiilku markii uu hantida gacanta ku dhigay, odayaasha iyo wax odayaasha iyo wiilasha xoogaa dee niyadjabka raalliba ha ka ahaadeen, laakiin siba u niyadjabsanaayeen, balse shaqaalaa tihiin buu yidhi. Lacag buu u qoray, weliba dee qof shaqaale ah lacag ka badan buu u qoray oo naasnuujina. Laakiin bishii koowaad iyo bishii labaad iyaga carruurtooda wax ka baxbaxsanayay. Marka wuxuu yidhi: "Walaalkay arrintaasu isoo faray in carruurtaasi ay u noolaadaan, shirkadduna uuna qabo, hantidaana laga bixin doono, macala iyaga iska daaya kuwa dhalan doona haddii Alla yidhaahdo in laga bixin doono hantida," buu walaalkay ballan qaaday. Go'aankaasay isagii hooyadiis gaareen. Xaaladdii saasay odayaashii way farxeen, waxay dareemeen in ay iyagu hantidii weli leeyihiin ee hanti laga qaaday oo laga wareejiyey oo gacan cadow gashay inaysan ahayn. Waxayna garwaaqsadeen wixii ay khaldanaayeen awal oo qalad ku kaceen, oo ilmahani uu yahay ilmo xalaal ah, walaalkoodna maaragtay uu dhalay oo dee ibnu xalaal ah oo wax walba u quura.
khaldanaayeen
Guryihii inuu waxaa kaloo wiilku u sheegay afartaa guri iyo afartaa guri iyo baabuurta iyo waxaan ay wataan inaysan ka mid ahayn xoolaha reer Badmaax ee ay yihiin xoole ay iyagu leeyihiin, nin walba inta uu markaa wato inay leeyihiin uu leeyahay. Sheegay waa farxeen, way qaadan waayeen. Waxay dhaheen marka waa inay yimaadaan, alla bari aan dhigannaa.
Wixii hore soo maray waa inaan ka raaligelinaa.
Waa inaan ka raaligelinaa. Labadii oday waxay yidhaahdeen laba gabdhood oo ay kala dhaleen oo heblaayo iyo heblaayo waa inaan wiilka ku meherinaa, weliba waa inaan u dirnaa meeshiisa halkaa uu joogo.
Wiilkii deg deg baa laba xaas loogu sameeyey.
Laba gabdhood oo walaa ilmo adeer ah bay dheheen baan ku meherinaynaa. Inkastoo dee wiilashu ka diideen oo markii dambe uu ina Badmaax diiday oo yidhi gabdhahaasi waa walaalahay, laakiin anigu anaa guursanaya.
Taa anigu rabo.
Taan anigu rabo.
Anu labana ma qaadi karo.
Labana ma qaadi karo. Adigu uun wuxuu markii dambe ubad u dhashay oo uu guursaday. Sheekada waa gebagabaynaynaa. Wiilkii ina abtigiisa ahaa, wiilkii ninkan kale oo xoolaha hantida gacanta ku haya ina abtigiisa ahaa uu keeni jiray oo ina Badmaax oo yar saqiir ah la fakan jiray oo baadiyaha kala fakan jiray, oo markii dambena oo macnaha wadaadka ah, oo markii dambena xoolaha Africa ka shaqaynaya, shaqaalaha ka ahaa, kaa walaashiis oo qof wax baratay ah baa lagu meheriyo. Markii dambe dee ilmo u dhashay.
Ilaahay ubad ka siiyey.
Ina Badmaax muddo ina Badmaax wuu yimi magaaladuu yimi, mudduu joogay, dib buu uga noqday. Odayaashii way isfahmeen marka. Intaan odayga iyo marka sheekada waa dhaafay, intaan macnaha maamada iyo ina Badmaax iyo soo wareegin, ina Badmaax mar buu yimi magaalada, odayaashii buu kulan la qaatay. Marka wuxuu yidhi: "Adeerayaalow, dhibaatadii aa geysateen baa taagan ilaa hadda, hooyadayna dhibaato ku ah, anigana dhibaato igu ah, walaalahayna dhibaato ku ah. Waxaa jira wiil hooyaday markii ay waalatay ay cidlo ka qaaday, ma fahanteen, oo uur yeelatay. Wiilkaasna annagu wuxuu isu yaqaanaa inuu ina Badmaax yahay."
Ina afarteenu isku aabi isku hooynahay.
Inaa isku hooyo isku aabanahay buu u yaqaanaa isagu. Waana nin weyn, ismana oga.
Marka Afrikadaas iska jiri doonaa, balse waa in aan qulqulad la gelin, waa inaan hadal la gelin. Waa walaalkay, hooyaday baa ii dhashay.
Waa garabkayga.
Waa garabkayga koowaad. Idinka dhinaciina inuusan ka dareemin hal qof oo ku yidhaahdana inaan la helin oo reer macnaha adigu dee Badmaax walaalihiis iyo faamilka ah. Odaygii shidada badnaa oo wiilka hantida madaxda ka ahaa dhalay baa wuxuu yidhi, gabadhayda heblaaye ah baan ku meheriyey wiilkaas, inaan ku meheriyey. Sheekada dhanba waaba soo afjaray odagaasi, waana ina Badmaax buu yidhi. Cid hadal iyo ka gelin doontaa ma jirto. Almuhim, wiilkii iyo waa yimaadeen, wiilkii magaalada loogu aroosay, bil buu joogay, xaaskiisii fiisa loo sameeyey, wuu qaatayba.
Maasha.
Xagguu la aaday.
Bal maxaa hore looga waayay reerka itixaad?
Sheekadaas saas ayay kusoo gebagabowday, guushaas iyo gobonnimada ayay ku dhammaatay. Maxaad raacinaysaa?
Waxaan raacinayaa maanta in ninkaan afduubay oo qisadii asagoo ka sheekeynayay, laakiin maadaama qisada la gabagabeynayay inaan muuqaalkaas kasoo muuqdo aad baan u jeclaystay. Marka waxaan leenahay
Hadde anigu de waxba qarin maya dee, ma waxaan ahay anigu, maxaan sheegaa dee?
Ma guriga.
Waxba qarin maya dee, waa dhegaysan weyday iyadii wixii naloo soo duubay, dadku noo soo duubeen inay dhegaysato soo ma ahayn.
Aad iyo aad. Maya.
Hawl baan hayaa, waxbaan hayaa, shaqaan hayaa, anaa dhegaystay dee, anaa carruurtii Maxamed Saylar weeye. Marka kuwan mootooyinka wataa dhib ma laha, mid Maxamed Saylar lahaa dhalay, dhib ma laha.
Halkaanaan ka salaamaynaa Saylaros.
Aad iyo aad waa salaamaynaa.
Walaalkan qaaliya. Waxaan leenahay asxaabteena sharafta leh oo qiimaha badan iyo kaameramaankeenna Sharmaake, isagana waa salaamaynaa. Waxaan idin leenahay waana jecelnahay, familkeennaa kamidtiin, kiliibadana sii share gareey, baalka hirkaa guduudkaa dhacdhac noogu siiya farxadda iyo qosolka. Insha Allah waa soo celinay.
Qisadan qiso ka xanuun badan baa bilaaban doonta. Dad badan baa habaarramay, dad badan baa caytamay.
Asxaabteena inta fiican
Sheekadii guul bay ku dhammaatay. Waa in dadkii caydi lagala soo laabtaa, odayaashii dhibaatada geystay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa looga jeedaa iyaga laftigoodu markay noo sheegayeen waxay dhaheen in lagu wacyiqaa, in lagu waayo agoonta xaqeeda laga leexdo.
Agoonta agoon badan ba xoolahooda la dhaca.
Waka maantana reerkii walaalay ku wada nool yihiin, waxay ku nool yihiin nimco. Waxay filanayeen waxaan ahayn bay heleen. Isaga iyo nin walba, isaga iyo carruurtiisiiba hanti bay leeyihiin iyo ladnaan iyo barwaaqo.
Aad iyo aad.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Nooli kulanteen. Bac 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 bac, Ronaldo.